Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab uu saaka ka dhacay jiinka webiga Shabeelle ee gobolkaasi. Dagaalkan oo dhexmaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa yimid kadib markii ciidamada isgarabsanaya ay weerar culus ay ku qaadeen difaacyo adag oo kooxda ay ka samaysteen deegaano ku yaala jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanka Jicbo. Dhinacyadii dagaalamay ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo saacada socday ayaa waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahano badan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo warbaahinta kula hadlay fariimaha dagaalka. Inta uu socday howlgalka ciidamada isgarabsanaya ayaa waxay nolosha ay ku qabteen xubno Shabaab ah, sida uu xaqiijiyey guddoomiye Muuse Salaada. Howlgalka dib uga bilowday bariga gobolka Hiiraan ayaa guulo hordhac ah ay ka soo hooyeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka socday inta u dhexaysa degmooyinka Buulobarde iyo Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdicalaad Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda.